Maalmahan waxaad maqlayseen yahuuddii oo Baytulmaqdis haysatay, Masjidul Aqsa, oo muslimiinta Falastiiniyiinta ah cadaadiska ku haya, ayaa carabtii qaar ka mid ah marka hore way la jireen, laakiin way isqarin jireene, maanta bannaankay soo dhigteen. Waxay yidhaahdeen yahuud sida ay hadda ku sugan tahay in loo oggolaado oo xaalad dabiiciya laga soo qaado oo caadi ay iska tahay, wax dhiboo ku jira male, halala heshiiyo. Oo muslimiintaas hadday gumaadayso, Masjidul Aqsa hadday dadka u diideyso, Masjidul Aqsa iyo xaaladiisa waa taqaanaano. Sayidina Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ayaa ka saaray qoladii joogi jirtay, taariikhdu markay ahayd 17dii hijriyada. Hadda meeqaynu joognaa? 1442 ayaan joognaa. 1442da gadaal u riix, 17 markay soo maraysay ayuu Cumar bin Khadaab meeshaas tegey. Marka taarikha ka soo wareegtay meeshii sidaas aan taarikhda ugu lahayn, yahuudaa imaadeen 1948dii ayaa meesha la dejiyey. Dadkii muslimiinta korka laga saaray, ilaa maantay kor ka saaran yihiin, waa la iska celinayo kolba si kuwa caadi ka dhigay. Marka waxaan ka wadaa, Qur'aanku markuu ka hadlaayo munaafiqiin uu ka hadlaayo, muhaajiriin uu ka hadlaayo, ansaar uu ka hadlaayo, wuxuu uga hadlaayo waxay tahay dhacdooyinka iyo axdaafta sida loo maamulaayo, sida loogu dhaqmaayo ayaa lagu kala duwanaaday. Kuwana waa dad wanaagsan oo kitaabkii Ilahay hirgelintiisa, nabigu gargaaridiisa, diintii koryeelideeda ayay ka shaqaynayaan. Kuwana lugooyo diintaas yayna hore u soconin ayay ka shaqaynayaan. Marka taas mid ay ahayd oon kaga hadlaynay hijradii, dadku say kala noqdeen. Bes qof walba adunba waxaa laga rabaa Qur'aanka intaad akhriso xaggeed kaga jirtaa adugu, dadka la tilmaamaayo xaggeed kaga jirtaa? Ma waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana ayaad ku jirtaa, ama kuwi waladiina tabcuun biixsaanin radia allahu canhum yaad ku jirtaa, mise waxaad ku jirtaa alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lam yukhrijta, ma kuwaasaad ku jirtaa? Kuwa noocaasa waxaa li maxay ka rabaan gaaladu daba socdaan? Waxaa li waxay saa u yeelayaan, fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'iratun facasa allahu an yaatiya bilfatxi aw amrin min cindi. Waxay haddaan gaalada iska dayno adduunyadan ma annagaa socon karnab, waa dhibaataa nugu dhacaysa si aan dhibaata. Marka hadda innaga waddankeenna Soomaaliya, dadkeenna Soomaaliyeed waa dad ahlu diina, waa dad ahlu qur'aana, sharafayna noo tahay, alxamdu lilah. Inta aan ku noolnahay aan ka dhaqdhaqaaqayna ee adduunka maanta uu fahmi laayahay, 30 sano oo burbur ummadeed ah oo dadkiina noloshooda ay iska wataan. Caalamka qaarkii qaar waxay dhahayaan Soomaalidan dowlad ha loo dhiso. Ma aha inayna jecel yihiin dowlad dhisideenna, ee waxay ku dhahayaan caalamka kale waxay barayaan dowlad la'aan in la noolaan karo. Marka dadkaan aan iska gaarne wax nooga dhisa dowlad ahoo ay ayagu si ayna adduunkii kale u barin waa la iska noolaan karaa. Marka haddayna fiiri waxaan innagaa iska wadana kulli wada khaas, diyaaradihii, jaamacadihii, isbitaalladii, korontadii, biyihii, waxoo dhan dadkeenna iyagaa wata. Marka maxaa saa inaga dhigay? Waxaa saa inaga dhigay wax badan oo ka mid ah cunsurka Soomaaliga oo firfircoon iyo diinta Islaamka oo runtii inoo ah sanadka aan ka dhaqdhaqaaqayno. Bal waxaad suuraysataa dadkan oo aan muslim ahayn oo say isu dagaaleenna isu dagaalay, maxaa ka soo hari lahaa? Waa la isdhammayn lahaa eber. Hadda waxaynu ku noolnahay wax kale ma ah, dadkoo dhan umayna wada dhaqaaqin in dadka dhan la dilo. Ee dadku qof kasta wuxuu leeyahay war ani haddaan dhiig islaam isku galo aakhare xaggeen tegaayaa, war haddaan xoolo islaameed qaato seen yeelaa. In badan oo dadka ka mida iimaankaa celiyey, haloo fafaktay aa dhibkaa inoo geystay bes halaas faktay. Marka haddii la qabto la war saas ma ah, war soo muslim matid, war Ilaahay ka cabso, war dadka iska daa, wax badan inoo hagaagaaya. Waxaa inugu dhacday marka mushkilo ah, innaga taladeenna innaga inagama go'ayso. Haddaan gaargaar u wada hadalnayna Soomaali waa isfahmaynaa. Qabaa'ilkan hadda la sheegaya qabiil qabiil soo ma ah, cid qabiil qabiil wax ku falaysa ma jirto. Maxaa yeelay qabiil kasta dhexdiisuu isku rafaadsan yahay. Bal ad waxaad soo sheegtaa qabiilka janno ku jira, soo sheeg. Geeska gees Soomaali meel walba fiiri, gees ka soo bilowdo bari haddaad ka soo bilowdo, koonfur tag, waqooyi tag, galbeed tag, Soomaali meelay wada joogtada intii isugu dhaweeday see deganeed oo dhan ayaa isdagaalsan. Marka qabiil qabiil u roon ma jiro. Markay qabiilkii marka dadka intay iska naceen ay dheheen war waxaan wax fiican ma ah, kaartadun baa lainoo bedelay. Waxaa lainoo sameeyey maamullo, magac maamul wata, magac dowladnimo wata, laakiin ugu dambaysta damiirun soo naxwad markii la icraabayo lama dhaho asmacu waan maqlaaya, waalfaacilu damiirun mustaqtirun taqdiiruhu ana. Hadda meeshan waxaa jira walmaamul goboleed damiirun mustatirun taqdiiruhu qabiilatun. Korna waa maamul oo ismi daahirka waa maamul, laakiin ismiga damiirkaee hoos ku jira.
Waa uun qabiilkii. Markaas say inoo wadeen, inoo kala bixinaayeen, inoo kala bixinaayeen, wax aan la fahmi karin meel uu socdo iyo meel uu ka socdo. Xataa qabiilkii haddii intay intii isku qabiila isfahamsan tahay oo af loogu soo hagaagay ay leeyihiin, oo intii odayaal loo diro la dhihi karo, war qabiilkiina ree hebel la idin yidhaahdo, ilma adeerayaalow dadka dhibka ka daaya, oo haye intay dhahaan la nasanaayo, waxbay ahaan lahayd. Bal waa kaas meel ka soo qaban. Haddii leeyahay qabiilkana dhinac u wada socda, dhinac uma wada socdo, asagaa isugu necab, marka hore isku wareersan yahay. Waxaasoo dhan see looga baxaa? Waxaa looga bixi karaa qur'aankan aan akhrinayno dadkii uu ku soo degey sida hadda qabiilka aan ku nahay ka daranay ku ahaayeen, laakiin markay qur-aanka akhristeen intay meel iska dhigeen qabiilkii, yaa waxay halkudhig ka dhigteen abiya alislaamu laa aban lii siwaahu. Waxaan isugu imaanayno waa islaamkan, aabba kale iyo abtir kale melihi anigu. Ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi, hadday dadka qaarkii reer Tamiim iyo reer Qays ay ku faanfaanayaan, anugu kuwaas kuma jiro. Abiya alislaamu. Marka muslimiin maadaama aynu nahay, haddaan saas yeelno oo nabiga sal ly slam suu dadka ku walaaleeyey, inama almu'minuuna ikhwatun, almuslim akhulmuslim, saasay noqono, arrintan waa inoo xallismaysaa. Markaas hijradii iyo munaasabadihii ku jiray iyo ummaddeenna hadday rabto inay hagaagto, inay raacdo waddadii ay ku hagaageen dadkii hore, intaan bay khudbadani ku saabsan. Imaam Maaliga wuxuu dhihi jiray, ummaddan aakhirkeeda kuma hagaagayso ilaa awalkeedu wuxuu ku hagaagay ma ogiye. Marka intaan hijrada akhrisana inaan isdhahno awalkeennii muxuu ku hagaagay? Waxay ku hagaageen masaajiduu nabigu u dhisay, way isugu imaadeen, qur-aankay ku barteen, qur'aankii wuxuu sheegay ayay fuliyeen, walaalay noqdeen. Ummadaha kale aan muslimka ahayna sida ay ula noolaan lahaayeen ayay heshiis kula galeen. Oo waad ogtihiin Madiina Munawara dad yahuud ah inuu nabigu heshiis la saxiido o yidhi aan wada noolaano, oo markii dambe ayagu ballanta markay jebiyeen kadib uu la dagaalay, ee haddayna ballanta jebin lahayn sidooda uu ixtiraami lahaa. Marka ummad waxay ku dhisantaa ayada gudaheedana inay heshiis ka noqoto, ilaaheedana ay ku xirnaato, oo masaajidka iyo ruuxda la dhisaayo, iimaaniyaadka iyo alla kacabsigana la badiyo. Ummadaha say u wada noolaadaanna wax heshiis ay ku yihiin oo adduunyadooda ay ku maamulanayaanna wax heshiisa in laga gaaro, saasay ummad ay ku noqotaa. Marka diinteennu xalkii uu inoogu jiraa, laakiin fulintii ayaanan hayninoo dadkeenni waxaa ku dhacay mushkilo weyn. Lakiin haddana saas ay tahay, sida ay dhibaato inoogu dhacday uma xumin, dadaal wuu jiraa, dadku wacyi iyo soo beddel fiican ayaa jira. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, Soomaali dareenkeedu wuu iswada fahamsan yahayoo ciddii yani si u socota waa la wada garanayaa. Marka in intaa loogala sii dhowaado oo si looga baxo marxaladda aynu ku jirno, la isugu imaado afkaar iyo mabaadi iyo dadnimo iyo soomaalinimo, lagana koro yani hoos isjiidka iyo isqabadka iyo qabiil qabiilka iyo waxaana kor intii looga kaco ummadnimo loo fikiro, middaas ayay dan inoogu jirtaa. Marka intaasay khudbadan ahayd.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo oo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.